Maalmahan waxaan ku sugnayn dalkan Jabaan oo magaalada madaxda Tokyo iyo magaalada labaad ee Osaka oo labadaba aan tagnay. Ujeedaduna waa shir caalami ah oo Bangiga Adduunka soo qaban qaabiyey oo lagu horumarinayo caasimadaha adduunka, halkaasoo wadamo badan ay kasoo qayb galeen oo isku weydaarsanay aqoonta iyo sida waddan walbaba ama caasimad walbaba ay uga shaqeynayaan dowladaha hoose. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulamadaas ay ahaayeen kulamo aad iyo aad muhiim u ah, isla markaana ujeeddadu ay ahayd halkan u nimid inaan caasimadda iyo horumarkeedii aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno. Sidoo kale maanta waxaan kulan gaar ah la qaadanay hay-adda xiriirka caalamiga ee dalkan Jabaan ee loo yaqaan JICA, mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Jabaan ay u xoojin lahaayeen iskaashiga iyo xiriirka dalka Soomaaliya guud ahaan, annagoo warbixin ka siinay xaaladda dalka iyo horumarka ballaaran ee lagu tallaabsaday 2dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo isla markaa warbixin ka siinay caasimadda Muqdisho iyo horumarka ay maalmo ku tallaabsanayso iyo qorshayaasha aan damacsannahay in dalka Jabaan laga saacido, ay ka mid tahay annagoo diyaarinay qorshihii guud ama master planka wax loo yaqaanay ee bulaacadaha iyo waddooyinka, isla markaana aan rajaynayno in dhowaan aan bilaabi doono qorshahaas hirgelintiisii. Marka kulamadii aan baryahan u joognay halkan ee Bangiga Adduunka iyo shirkii caalamiga ahaa iyo kii gaarka ahaaba ee maanta waxaa kuwa muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda Muqdishona ay sidii barsimaad kusoo noqoto caasimadaha adduunka la tartami karta. Sidoo kale waxaan ka baranay dalkan Jabaan oo magaalada Tokyo iyo Osakaba sida ay dadkoodu runtii ugu dadaaleen horumarka, horumarkaasna aan niyadda ku hayno mar walbaba in shacabka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan. Rajo weyn baana ka qabnaa. Waa mahadsantihiin.